Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xiise Aan Xayirmin iyo xalqad kale oo aan ku eegi doono mowduuc muhima loona baahan yahay dhalinyarada intaanay isguursan ka hor inay maskaxda kusii hayaan. Mowduuca magaciisa waxaa la yidhaahdaa khuraafaadka guurka laga aaminsan yahay ka hor intaan guurka la gelin. Dhowr qodob ayaynu u kala qaadi doonaa oynu dul istaagi doonaa. Qodobka koobaad waxa aan ku eegi doonaa jacaylku ma u muhiim baa guurka inuu ka horeeyo mise waa inuu jacaylku dambeeyo. Qodobka waxa aan usoo qaatay oon uga hadlayaa, waxaad moodaa baryahan dambe in dhaqankeenna ay kusoo dariyeyso oo ay kusoo biireyso arrintani. Xaqiiqatan marka mawduucan la dul istaago, waa dhaqan inoogaga yimid xagga iyo reer galbeedka. Wiil iyo gabadh jaamacad wada dhigta amba boarding ku wada jira amba magaalo wax ka wada barta, dhankan doontaba u dhigo, ayaa laga yaabaa inay isguursadaan guur aan sharci isku hayn labadooda. Qoys bay noqonayaan iyagoo aan haddana isguursan. Waxaa laga yaabaa inay guri qol keliya wada degaan. Waxaa laga yaabaa inay wax kastoo nin iyo gabadhii yacni ka dhexeeya inay sameeyaan, inay awlaadi halkaa ka timaadaa laga yaabaa, haddana weli ismay guursan. Waxaa la yidhaahdaa cohabitation. Cohabitationku markaa waxa weeyaan labadaa qof ee isku yimid iyagoon sharci isku hayn, amba mid gaal amba mid muslin, labada kuu doonaba ahaade. Xidhiidh kasta oo ka horeeya guurka waxa uu keenaa burbur xagga dambe ah oo qoyska ku yimaada. Daraasad laga sameeyey dalka Kuwait 2003dii waxa ay sheegaysaa furniinka oo aada iyo aada ugu batay dalkaasi waqtigaa. Sababta koowaad ee keentay talo waa maxay ayaa la isweydiiyey. Baadhitaanka cilmiyeed waxaa ka soo baxay 50% in sababta koowaad ee laysku furay ay tahay shaki. 50% dadka shakisan, rag iyo dumarba, waxa ay ahaayeen dad xidhiidh hore soo lahaan jiray intaanay guursan ka hor. 3 wiig kadib marka ay aqal galaanba wiilka iyo gabadhu, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa marka jir ahaan dee labadii qof baahiyaha gaarka ah ay kala gutaan in nolol kale la galo. Noloshaasina waxa weeyaan tii dhabta ahayd oo ah mas-uuliyad inay labadanba saaran tahay. Waxaa dhacda mid kasta inuu dib ugu noqdo internetyada iyo xidhiidhadiisii hore, la kala xiiso dhaco isla markiiba. Waxa ay taasi keenaysaa in la helo nolol guur oo sharciga waafaqsan oo labada qof ay gurigan wada degan yihiin ay ku wadaagaan, iyo nolol caatifadeed oo lagu wadaago internetka. Marka taasi waxa ay keenaysaa oo aynu ku celcelinaynaa mar kasta, xidhiidhka ka horeeya guurku uma wanaagsana noloshaada dambe. Lama diidana isbarashada oo labada qof ee raba inay nolosha wadaagaan way isbaran karaan. Halkaa waxaynu markaa ka garanay in ay khuraafaad tahay waa in laysa sii jeclaado guurka ka hor. Waa arrin aan sal iyo raad toona ku lahayn cilmiga. Qodobka labaad een dul istaagaya isna waxa weeyaan in lala galo qoyska wiilka oo reerka cusube ay la degaan qoyska wiilka waxa ay keentaa burbur. Qodobkaasi xaqiiqatan marka la eego, isfahanka haddii la xoojiyo iyo qaabka loo wada noolaanayo, wax allaaliyo wax dhiboo imanaya ma jiro. Sababta koobaad ee caalamul islaami guud ahaan guurku uu u noqday shay aan la awoodeyn waxaa kow ka ah aliqtisaad, dhaqaalaha ayaa kow ka ah. Waxaaba lagula talinayaaba qoys kasta haddii waalidku oo awoodayo inuu caawiyo ilmihiisa in uu muddadaasi u horeysa inta dhaqaalahoogu istaagayo ee uu kobcayo in waalidku uu Barbar istaago labada dhalinyar ee isguursaday. Waa arrin wanaagsan ayaynu leenahay oo aan kuwa talinayno halkii ay ka ahayd khilaaf baa ka yimaada. Ma sugna cilmi ahaan in tadakhulka amba qoyska wiilka oo soo farageliya qoyskan cusub uu keenayo burbur, ma sugna cilmiyan. Qodobka saddexaad een isagana ka hadli doonaa waxa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa deeqda awlaadda bixiya. Mid gabdha ayuu siiyaa, mid wiilal ayuu siiyaa, mid uu iskugu daraa, midna maba siiyaba. Waa deeq Rabbi. Balse dadkeenna Soomaaliyeed iyo kuwa Carabtuba intaba waxaa la aaminsan yahay in sanadaha u horeeya haddii labada qof ay ubad yeelan waayaan ay ka dhigan tahay in qoyskaasi baaba-ay amba kala tag uu ku sugan yahay. Oo waxaad arkaysaa iyada oo la leeyahay dabarka labada qof isku haya waa awlaadda. Taasina sida culimada qoysku ay sheegayso waxaa la leeyahay ma aha mid sugan, waa khuraafaad. Marka awlaadi timaado laga yaabaa in xidhiidhka labada qof ay samaynayaan ay isku soo dhex marinayaan awlaadda amba ay eeganayaan awlaadda uun, laakiin labada qof haddii awlaaddaasi tusaale ahaan ay kaba raagtaba oo muddada hore ayna awlaad yeelan, waxaa la hubaa in labada qof saaxiibtinimadooda iyo isku soo dhawaanshiyahooga ay sii badanaysaba. Labada qof baaba isku soo dhawaanayaba in badan, halka haddii markaaba ay ubad dhalaan laga yaabo inay kala durkaan amba xidhiidhku uu noqdo uun awlaadda mid la wada eeganayo. Qodobka afraad een ka hadli doonaa isagana waxa weeyaan, quruxdu ma aha shayga asalka ah. Caalim ku takhasusay culumta usrada amba qoyska oo la dhaha Maxwell waxa uu leeyahay quruxdu ma aha asalka koowaad. Kala badh quruxda gabadhu waxa ay ku jirtaa carabkeeda, kala badh quruxda ninkuna waa caqligiisa. Waxaa halkaa looga jeedaa dhaqan wanaagga gabadha ayaa ka muhiimsan quruxda iyo dhaldhalaalka jidhka. Quruxda ninka waxaa ka muhiimsan sidee buu wax u maareyn karaa oo wax u maamuli karaa, mas-uuliyadda saaranna uga soo bixi karaa. Waxaan kusoo gebagabayneynaa oo aan leenahay quruxda jidhku baaqi ma noqoto, way suushaa, way baaba'daa, laakiin quruxda qalbiga iyo ruuxdu ma baaba'do, balse waa ta baaqiga noqota ee hadha. Qodobka shanaad waxa weeye, muddo intee leeg ayaa la rabaa labada qof inay isbarashada ku jiraan amba ay haasaawaan? Dabcan xalqad gaara ayaan kaga warrami doonaa oo haasaawaha u gaara, balse halkan khuraafad amba arrin la mala awaalay oo laiska aaminay ayaan doonaynaa inaan ku baabiino oo soo hoosgelaya khuraafaadka guurka. Qodobkaasi waxa weeyaan, labada qof waa inay wada sheekaystaan baa la leeyahay muddo dheer, oo sida wadcigeenna maanta aynu nahay oo kale sanad inay wada sheekaystaan, waxay doonaanna ka wada sheekaystaan, 2 sano inay sheekaystaan, ka badi 3, 4 sano, 5 sano. Waa la arkay dad sheekaystay oo lahaa intaa waxaanu wada soconnaa inanta hiblaayo la idhaa amba inanka hiblaayo la idhaabaa aan la sheekaysta. Taasi waxa ay keenaysaa walaal amba daawada, waxa ay keenaysaa oo ka mida arrimaha cilmiyan loo sugay in labada qof isnacooda iyo khilaafkooda uu sii bato. Mar kasta oo lasii badiyo waktiga haasaawaha amba wada isbarashada aynu nidhaahno, waxaa kordhaya midba ka kale qaladaadka uu ka arkayo. Marka u horeysa waxaa loo gelayaa hadalka amba sheekada loo gelayaa oo lagu bilaabayaa isagoo qof kasta soo qadimaya positivekiisa, waxyaabaha togan haddii af Soomaali aan ku nidhaahno ee uu leeyahay. Waxyaabahaasi uu soo qadimayaa marka ay dhammaato, inantuna ay waxyaabihii wanaagsanaa iyadna ay soo qadinto, waxaa laysla iman doonaa xaqiiqada. Taasi waxa ay ku keenaysaa wada sheekaysigooda in ay isnacaan.
Amba halkaaba lagu kala tago. Laga yaabaa in nolosha dambe ay dhandhan iyo macno u sameyn weydo. Waxa kale oo macquul ah in labada qof arrimahan ay iska arkeen ee ah midba ka kale waxa uu ku liito in aanay keenin in ay sii wadan karaanba haasaawahooda. Sida aan sheegay, waxaan kaga warrami doonaa xalqadaha soo socda xalqad u gaara haasaawaha iyo bal cilmiyan sidee baa loo dhigay. Balse hadda waxa aan burinaynaa khuraafaadka ah oo aan beeninaynaa haddii laysa sii barto oo labada qof muddo dheer isa sii bartaan way isfahmaan. Isma fahmaan, balse labada qof waxa ay ku keentaa uun in midba ka kale uu ceebihiisa arko, dabadeed jidkii la doonayay in sidaa loo wada maro xaggan iyo xaggan loo kala qaado. Daawade, waxa aan halkan kusoo gabagabeyneynaa markaa xalqadeennii ahayd khuraafaadka guurka laga aaminsan yahay ka hor intaan la guursan. Inta aan ku kulmi doonno xalqad tan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.